Niman maymayga la yidhaha ku heesaa iminka muddooyinka ugu dambeeyey Somaliland, tan iyo tiina la aqoonsaday, aada heesay nagu garaacayay. Maxaad ugu jawaabtay qoladaa balmameyga?
Haad baa igu awleh ooman maymay urayay ataagay. Dhibkay ku taqaan asxaane, fardihii oomay baan aroorin, galkaan amlaydii ka saari, shil baan warmaha u afaysan. Iyagaa asalkooda sheegan, ciddaan ahay bay aqoonsan. Dadkan aad leedahay awow way heeseen oo waxbayna soo yidhaahdeen. Berigii dadku dad ahaa ilaa imika waa la isku darsamay, wax waliba waa lumeene. Makarafoonada waa laga ilaalin jiray. Ma qof maymay oo meel wax ka yidhahd maqli jirtay? Miyaad weligaa maqashay qof maymay meel ka khudbadeeyey? Bal baa garoonkeena dib u raac, bal YouTubada gal, bal berigii dowladuhu jireen, bal ilaa Aadan Cadde, bal ilaa Siyaad Barre, bal qof maymay oo mikrofon loo dhiibay eeg. Xilna may qaban jirin, mikrofon looma dhiibi jirin. Dad animaalo xoolaa raacday ahayd oo qaaqaawan. Anigu daayeer baan ka soo jeedaa buuri. Anigu daayeer, asalkaygu daayeer baan ka soo jeedaa. Wuxuu yidhi awowgay oo ayeydii qaba ayaa miyiga ku noolaa. Dalkana Ingiriis baa haystay. Dabadeedna ayeydey iyo awowgay oo lugeynayo de madax xoola iyo something wax la jooga ayaa awowgay daayeerka gorilaha ayeydey ka qaaday buuri. Dabadeedna awowgay wuu soo cararay oo dee meel dawlad joogto ayuu dee doonta. Daayeerka ayeydey wuu kaxaystay si aanay uga baxsan labada cagood ee cadcad ayuu ka leefay buuri oo dhiiggii soo saaray. Marka ciidda isuma taagi karto, dee ma kici karto, meel buu iska dhigtay buuri. Adigu ninka awowgay wuu tegey, Ingiriiskii wuu tegey, askar baa lasoo raaciyey, kayntoo dhan baa la baadhay. Ayeydey iyadoo daayeerka halkii ku haysto geedka hoostiisii ayaa laga helay. Dabeedna sidii baa iyadoo dee cagahu barareen oo cagaa ka leefo aan kici karayn, sidii baa lagu soo qaado. Adigu dhakhtar baa la geeyey, muddaa loo daweeyey. Aabbahay bay uuraysatay buuri, aabbahay bay uuraysatay. Haddaad aabbahay arki lahayd aniga daayeer igumaad sheegteen buuri. Aabbahay baa aniga daayeer iiga sii ekaa, laakiin waxaan ka ismanahay daayeer.
Waa hagaag daawadayaal, waxaan ahay Xamse Awowo, Horyaal TV ayaad nagala socotaan. Waxa ay la jooga Abwaan Dhuux oo ka mid ah abwaanada bahda sugaanta ee Somaliland. Barnaamij gaaro ayuu marti nugu yahay caawa. Barnaamijka waxaanu kaga wareysan doonaa maasooyin cusub oo uu ugu talagalay in kale aanu ka weydiin doonaa arrimaha aqoonsiga. Sidoo kale maalmihii ugu dambeeyey Somaliland waxaa aada koonfurta uga imanaysay heeso maymeya, taasoo dadka badankooga aanay fahmeynin. Maadaama uu abwaanadii Somaliland ka mid yahayna, bal waxa uu ugu talagalay iyo jawaabaha uu siinayo aan wax ka weydiin doonaa. Marka hore Abwaan Dhuux, soo dhawow.
Waa dhowahay awowe, adiga bahda saxaafadda aad iyo aad baan idiin salaamaya Horyaal TV ba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Inta magacayga iyo muuqayga isla taqaan sidoo kale waan salaamayaa. Salaanta islaamkaan idinku salaamaya marka koowaad iyo marka labaadba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waana dhowahay walaalo.
Way abwaan, haddaynu toos u galno barnaamijkeena, koley nin abwaana, nin dee Hargeysa iyo Muqdishoba kusoo dhaqmay ayaa tahay. Bal marka hore koonfur iyo waqooyi, haddaan si kalena u dhigo Somaliland iyo Soomaaliya, labadooda dhaqan see u kala duwan yihiin? Bal adaa soo.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, suma salaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Saad u sheegtay walaal awowe, anigu waxaan ahay dhalinyaradii iyaga oo yaryar koonfur tegey. Waxbarashadeydana anigu koonfur baan kusoo qaatay. Runtii waxaan isleeyahay aqoon fiican baan koonfur u leeyahay, waayo aniga oo 9 jir ah baan koonfur tegey. Anigoo reer iyo carruuralahoo ubad watana waan ka imi. Marka intaa waxaan ku noolaa koonfur. Runtii marka lagu soo dhawaado waxaad moodaa labada dhaqan inay aad iyo aad iyo aad u kala durugsan yihiin, sababta oo ah qofka bini aadanka ah qiyamkiisa, xishoodkiisa, akhlaaqdiisa, diintiisa, qofnimadiisa, itikiskiisa wuxuu leeyahay limit aanu dhaafin. Haddaad iminka eegto dadka aynu inagu xamanay, aynu nahno hebel waa ciyaala suuq, ama hebel waa dibjir, ama hebel waa sakhraan, ama dadka aynu bulshadeenna yasnee ugu xunxun, keenna ugu liitaa waxa koonfuri samayso habeen ma sameeyo. Qofka koonfurka ahi waxa uu hal habeen sameeyo adduunyada intaynu saarnayn Somaliland iyo waqooyi midna kama dhicin. Tusaalaan kusoo qaadanaya, waddanka dagaalaa ka dhacay, dagaal eheliyaa ka dhacay, waa la islaayey, colaadaa dhacay. Yowmun min alayaam, anigu dhalinyaradii koonfur joogtay baan ahaa, 92kii baan Muqdisho ka yimi. Yowmun min alayaam waxaa dhacday xerada la yidhaha 43aad ee Kismaayo ku taalla, 17 nin oo Soomaali ah oo isku raas ah oo reernimo loo soo qabtay ayaa xeradaa la keenay. 17kii nin waa la xidhxidhay, xadhig baa lagu xidhay. Dadku islaayaa, xabad baa la is dhacaa, waa la istoogtaa, colaadi way dhacdaa. Adduunka o dhan bay ka dhacday, Maraykan bay ka dhacdo, Jarmal bay ka dhacdo, meel walba ka dhacday. Colaadda ehligaa waa lasoo wada maray. Inagu dee markeena baynu soo gaadhnay uni, adduunyada colaadi way ka soo wada dhacda. 17kaa nin ee lasoo qabtay Ee lagu soo qabtay dagaalka ee isku raaska ah ee xeradaha 43aad leedha Kismaayo lagu soo qabtay, ninkii maalintaa noolaa markhaatiga uu furi doonaa. 17kaana waa la xidhay, xadhig baa lagu xidhay sida xoolaha, dumar baa lagu yeedhay, waa la gogoyey iyagoo nool, mindi baa lagu gogoyey, mindi.
Muqdisho ka dhacday?
Kismaayo. Xerada 43aad.
Kismaayo ka dhacday.
Ninkii maalintaa noolaa wuu nool yahay, wuu maqlayaa, wuu joogaa. 17kaa nin mindi baa lagu googooyey, sida xoolaha la qasho ayaa la qurbay, inta weliba dumar loogu yeedhay. Adduunyada wax ka dhaca oo aynu samayn karno oo keenna xataa ugu liitay, ugu damiirka liita uu samayn karo ma aha. Waxyaabaha raadka igu reebay, dhacdooyinka aan la yaabo, aan soo war kuwii waaba maanta la googaalaysanaysaanoo wax isweydiinaysaan oo wada hadlaysaan oo yacni wax idinka dhexeeyaan. Kow, Dhiil meesha la yidhaaho, Dhiil tuulada la yidhaahdo Dhiil waa koonfurta, tuulada Dhiil la yidhaaho, 43 nin baa lasoo qabtay oo maxaabiisa. 43kii nin ee lasoo qabtay, nin aan magaciisoo saddexan maanta garanayo oo aan kuu sheegi karo inuu dhintay iyo inuu nool yahay waa laga yaabaa, keligii baa dilay 43kii nin. Meel baa la isugu geeyey, waa la xidhay, qori bikaamaa loo dhiibay, keligii baa dilay 43kii. Adduunyada wax ka dhaca bahaluhu xataa ma sameeya, bini aadamka daayo, yacni wax saa u nool weligeen mayna arag. Kow, 91kii magaalada Muqdisho, xaafadda Madiina, Shineema Muqdisho meesha la yidhaahdo, waxaa ku taallay dabakaale la yidhaahdo islaan Faadumo Cali la yidhaahdo ay haysatay. Waxaa ka dilaacday koox. Kooxdii waxay soo gaabiyeen Faadumo Cali oo Faa Cali bay la baxeen. Kooxdii Faa Cali bay la baxeen. Waa niman dhalinyaraa, saraakiil baa ku jirta, niman dowladda u shaqeeya ku jira, cid walba way ku jirtaa. Waxaa la samaynaya baktiyaa nasiib, baktiyaa nasiib ayaa la samaynaya. Bac baa lagu gurayaa 100 waraaqood ama 150 waraaqood oo baktiyaa nasiib ah. Buugna halkan baa lagu hayaa, nin baa la fadhiya. Qofka waa la qabanaya, ama hooyadaa la soco, ama walaashaa la soco, ama gabadhaa la soco, ama inan kale la soco, ama inan la soco, ama keligaaba haw, waa lagu qabanaya. Baktiyaa nasiibka xabad kala bax baa lagu oranaya. Baktiyaa nasiibka markaad xabad kala baxdo, nambarka kuu soo baxa sidii baktiyaa nasiibka dee aynu ku naqaanay, buuggan baa lagu eegayaa, buuggan baa lagu eegayaa. Awoowe dheg hala gooyaa soo baxaysa, gam waa lagaa jaraya. Awoowe dheg hala gooyo yaa soo baxaysa, gam dhegti waa lagaa jaraya. Mid baa soo maraya, qaado baktiyaa nasiibka, waad qaadanaysaa, isha ha laga saaro, waa laga soo saaraya. Gabadh baa soo maraysa, warqad bay qaadanaysaa, naas ha laga gooyo. Yacni wax waxashnimo ah oo aan bini aadamnimada Ya.
Oo dowladnimada ka jira beriga. Dowladnimada.
Dowladdu waa markii sii dhacaysay, waa waxyaabihii dowladda ay maalmahay beri ay sii dhacaysay, waxyaabihii qasay dowladdaba kow bay ka ahayn ciyaal faacligu. Yacni dhacdooyin noocaasa oo haddii iminka aan bilaabo waagu inooga baryayo yaa koonfur ka dhaca. Koonfuridadaynu dhaqan iskaga mid nahay, koonfuridadaynu isu dhownahay, koonfuridadaynu shaqo isku leenahay, koonfuridadaynu isku caloolnahay ma aha. Waxaynu isula dhownahay dadka iminka la yaabi maayo dadkeena oo dee koonfur aqoon baanay ulahayn oo waanay tegin oo waanay la dhaqmin oo noloshoodaanay ogeyn oo akhlaaqiyaadkooda iyo dhaqankooda iyo itigiskoodaanay ka warhayn. Dadaynu iskuba xidhmi karnaba oo isuba dhowaan karnaba koonfuri ma aha, runta marka kuu sheego.
Way awal marka intaa kaga nimaadna koonfur, kolley dee si fiican baad u faahfaahisay. Niman maymeyga la yidhaha ku heesaa iminka muddooyinka ugu dambeeyey Somaliland, tan iyo tiina la aqoonsaday, aada heesay nagu garaacayay. Dee dadkeenu abwaanadeena waxay yaqaaneen dee heesaha inay u jawaabaan. Maxaad ugu jawaabtay qoladaa balmameyga?
Waxaan aada ula yaabay anigu horta halkan maansaan ku hayaa. Waxaa jiri jiray, markaan maansadaydan kaaga sheekeeyo, afar nin oo yuhuuda baa bariga dhexe laga soo dira. Afartii nin oo yuhuudda ah waa xilli hore oo dee adigu ku siman adigu ilaa 1900 ama wixii ka horreeyba, dee kaba sii horreeyba. Afar nin oo yuhuuda baa lasoo dira. Waxaa loo soo diray oo loo soo diray inay geeska Afrika wixii islaama diinta ka fasahaadiyaan. Afartan haddaan magacyadooda kuu sheego, malaa qaar ka mid a waad maqashay, in badan baad maqashay. Reer Xamarkoo leh guuxa baxaya iyo gariirka baxaya oo geedishaambo waa loo gurihaa aw geedishaambo nimankaas ka mid ahaa. Afartan nin waxaa la odhan jiray Geedishaambo, Geedi Baabo, Dibka Baalow iyo Fayla Aarow.
Way, waa Faransiis mise af Yahuudi?
Afarta waa afkooda dee, waa Cibro dee, afka Cibraaniga. Dabeedna afartan waxaa loo soo diray inay diinta fasaadiyaan. Afartii nin koonfur bay tageen. Koonfur markay tageen, dadkii waxay ku yidhaha wadaadaanu nahay, dhulkaa webiyada iyo meelaha bay degeen. Waa macruuf, koonfur macruuf bay ka yihin, waa kuwan dee heesaaba ku qaadaya Geedishaambo. Waxay dhahan dadka waxaanu dumarkaanu idiin meherinaynaa, niman wadaadaa baanu nahay.
Raggay dumarku meheri jireen.
Raggii dumarka isu meherin jireen, laakiin meherkooda dee meher diinta islaamka ku salaysan oo sharciga dee mu ahayn.
Waxay yidhahdeen dadkuna dad iska cawaana buu ahaa, oo dee intii wixii ka horreeyey intii aynu koonfur isku darsannay, dadkan dadka Afrikaanka qaawan bay lamid, dad qaawan bay ahaayeen, dad qaawan, dadkii webiyada loogu tegey. Intii aynu inagu isku darsannay ee aynu dharka barnay ee dhaqanka barnay ee akhlaaqiyaadka barnay ee dhoofka barnay ee dadnimada barnay, wixii ka horreeyey ummad qaawan bay ahaayeen dadku. Dee inaga iyo daaroodun maaha. Dadkaa webiyada jooga iyo waxaa iminka aad leedahay way heesayaan, waxbayna leeyihiin. Shalay way qaawanaayeen, shalay sida xoolaha, sida ancaamkay qaawanaayeen. Afartii nin waxay sameeyeen, gabadha marka loo keeno la gabadha ninka waa loo meherinayaa. Qaaciday samaysteen, 7 cashay soo haynayaan, 7 casho bay iyagu soo haynayaan oo soo naagaysanayaan. Toddobada casho markay dhammaadaan, habeenkii gabadha waa la keenayaa, dabweyn baa la shidayaa, gabadha ninka maraa loogu xidhayaa, dabkaasuu kula wareegaalisanayaa. 7 jeer markuu kula soo wareego dabkaa, ninkaas yuhuudiga ahee deele waxbaan meherinayaana uu toddobada casho soo hayo, gabadhaa ninkaasuu kaxaysanaya, saasuu ku reeraysanaya. War dadka noocaa ku dhashay ee aan kuu sheegayo ee macruufka ah aan qarsoonayn miyay anigoo ina Nebi Aadan ahoo Aadan iyo Xaawo iska kay dhaleen oo durriyaddii Nebi Aadan ahoo Quraysh ahoo Nebi Maxamed awow ii yahay oo Faaduma rasuul dhashay oo Xasan iyo Xuseen aan ka tafsiirinahay oo ilmo Cali ibnu Abi Daalib ay dhaleen, miyaa aniga iyo nin daayeer, nin geedibaab hooyadii meeriya aanu meel wada fadhiisan karnaa? Ta kale, qaybtan koonfurta ma maqashay ninka la odhan jiray Charles Darwin, ninka yidhi Afrikaanka daayeer baa dhalay? Afrikaanka uu sheegaya daayeerku dhalay waa Afrikaanka daayeerka u egde, daayeerka u eg.
Waa Afrikaankii.
Dee waa Afrikaankan jareerka ah, dadkan dee Afrikaankan madow sanka weyn lee, tima adag leh, kuwaasaynu odhan karaa daayeer baa dhalay. Laakiin aniga dee daayeer, aniga daayeer ima dhalin dee, asalkayguna dee aniga daayeer ma aha. Haddaan sheekadaa sheeka ku yar dhex daro, nin Soomaaliya baa wuxuu yihi waxaan dukaan baan u shaqa tegey South Africa ku yaalla. Ninka aanu dukaanka u shaqeyno waa nin taajir ahoo dukaamo fara badan buu magaalada ku leeyahay, waa magaalada Pretoria. Dabeedna wuxuu yihi ninku daayeer buu u egyahay, aad buu daayeer ugu egyahay, waa nin timo badan, waa nin madaxiisu kuusan yahay, waa nin afkay dheeraale, waa nin adigu dhegay, waa nin dee macno daayeera. Soomaaliduna waa iska hadal badan tahay. Dabeedna wuxuu ninkii baan su'aal weydiiyey markaanu dee muddo isbarnaan, muddo u shaqeynaan, kuna waxaan ku su'aalay, daayeer xaggaad ka gashaa? Niyow daayeer baad u egtaa, ayaa ninkii ku yidhi buu. Dabeedna ninka aad buu u qoslay, wuxuu maxaad igu malaysay? Su wallaahi bilaahi daayeer, qaab daayeer dee lagu xogxogolsan dee haddii Alla idinkeeda leeyahay, timo fara badan waxbuu leeyahay. Dabeedna wuxuu ninkii, niyow nin fiiro badan baa tahay, anigu daayeer baan ka soo jeedaa buuri, anigu daayeer, asalkaygu daayeer baan ka soo jeedaa. Wuxuu yidhi awowgey oo ayeydii qaba ayaa miyiga ku noolaa, dalkana Ingiriis baa haystay. Dabadeedna ayeydey iyo awowgey oo lugeynayo de madax xoola iyo something wax la jooga ayaa awowgey daayeerka gorilaha ayeydey ka qaaday buuri. Dabadeedna awowgey wuu soo cararay oo dee meel dawlad joogto ayuu dee doonta. Daayeerka ayeyda wuu kaxaystay, si aanay uga baxsan labada cagood ee cadcad ayuu ka leefay buuri oo dhiiggii soo saaray. Marka ciidda isuma taagi karto, dee ma kici karto, meel buu iska dhigtay buuri. Adigu ninka awowgey wuu tegey, Ingiriiskii wuu tegey, askar baa lasoo raaciyey, kayntii oo dhan baa la baadhay, ayeydey iyadoo daayeerka halkii ku haysto geedka hoostiisii ayaa laga helay. Dabeedna sidii baa iyadoo dee cagahu barareen oo cagaa ka leefo aan kici karayn, sidii baa lagu soo qaado. Adigu dhakhtar baa la geeyey, muddaa loo daweeyey. Aabbahay bay uuraysatay buuri, aabbahay bay uuraysatay. Haddaad aabbahay arki lahayd aniga daayeer igumaad sheegteen buuri, aabbahay baa aniga daayeer iiga sii ekaa, laakiin waxaan ka ismanahay daayeer. May fahanti? Dadkan aad leedahay awow way heeseen oo waxbayna soo yidhaahdeen, berigii dadku dad ahaa ilaa imika waa la isku darsamay, wax waliba waa lumeene. Makarafoonada waa laga ilaalin jiray. Ma qof maymay oo meel wax ka yidhahd maqli jirtay? Miyaad weligaa maqashay qof maymay meel ka khudbadeeyey? Bal baa garoonkeena dib u raac, bal YouTubada gal, bal berigii dowladuhu jireen, bal ilaa Aadan Cadde, bal ilaa Siyaad Barre, bal qof maymay oo mikrofon loo dhiibay eeg. Xilla may qaban jirin, mikrofon looma dhiibi jirin. Dad animaalo xoolaa raacday ahayd oo qaaqaawan. Dee dadkii baa iminka inagu soo baxay, waa kuwa waxaa ku hadlaya. Ma qof bini aadan ahoo nool oo Ilaahay abuuray oo insaana oo islaama oo ashahaadanaya, 500 oo masaajid in ka badan baa Hargeysa ku taal, meel la odhan karaa yuhuud baa degan? Kelmadda ay soo qaadaanba waa yuhuud baa tihin, af ku dhici mayso. Waxaad arkaysaa inaan dad caqli lahayn. Waxa weeye inaad aniga aan yuhuudi kugu sheego ama aniga aad yuhuudi kugu sheegto ama qof kaloo islaam ahoo cibaadaysanay aad yuhuudi ku sheegto, dee aday aakhiradaada wax u dhimaysaa. Qofkii waxba maad yeelin dee. Qofkii Ilaahay baa la xisaabtamaya, wuxuu yahay buu yahay, diintu haystaa buu haystaa. Ninkii la odhan jiray Cali Jaamac Haabili ayaa iyo ninkii la odhan jiray in Cabdilla Xasan in badan bay ishayeen. Wuxuu odhan jiray in Cabdilla Xasan iyo doorku waa gaalo. Nimankanna waxay kaga dhigtay gebigooduba 88-kii markaynu dagaalamaynay Siyaad Barre markuu Carabta u dawaris tagay meelaha marayo, Carabta wuxuu ku baadhan jiray nimankan waa reer Bani Israa'iil oo yuhuud baan la dagaalamaya, yuhuud baan taageerto oo yuhuud baa hubaysay nimanka ii hubeeya oo saasuu odhan jiray. Kuwana iminka dariiquun bay mareen. Innagu yuhuud ma nihin, dad islaam oo shahaadanayo oo Ilaahay qiray oo rasuulka qiray oo iimaanka qiray baanu nahay. In yuhuudna lagu sheegaana waa shay xaaraana. Annaguna iyaga yuhuud ku sheegi mayno. Hadday xataa ka farcmeen, dee qofka yuhuudda yuhuudiga inuu islaamo wax u diidaya ma jiro.
Marka yuhuud laga tago ehlu kitaaba, iyagu China xidhiir la leeyihin markaa.
Sooraan baa laga hayaa tii aan hayay ilaawey. Waxaad xasuusisay nimankan G27 ka la yidhaaho, 27-ka dowladood ee Afisyoona degan ee Xasan Sheekh uu ka amar qaatee u taliya ee Villa Soomaaliya ilaaliya ee brotocolka madaxtooyada qaabilsan. Laba dowladood mooye, 25 kale waa gaalo. Turkiga iyo Qatar labadaasaa ku jira wax muslima, 25-ka kale waa gaalo. War bal ninkan inaan diibba lahayn oo kitaabo ku soo degin oo jiirka cunaya oo baranbarada cunaya, wax la cunaya, wax la wadaagaya, taladiisii iyo masiirkiisii iyo dadnimadiisii iyo ilaalintiisii iyo noloshiisii u dhiibtay ee aniga ile maxaad ehlu kitaab wax ula saxeexatay? Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ma cid baa diinta ka taqaan? Soo ku Ilahay diinta usoo dhibay maaha. Reer Bani Israa'iil buu mucaahido la galay, reer Qaynuqaac buu heshiis la saxeexday. Anigu nebigii miyaan ka fadli badana? Anigu miyaan gaaloobi? Anigu aqoonsi baan ka helay Israa'iil. Aqoonsi inaan ka helana wax ii diin ii diidaysaa ma jirto. Ictiraafkaa Soomaaliya ay ku fadhido ilaa nima yarar baa tiine 1960-kii dowladdii ugu horreysay in aqoonsatay Israa'iil bay ahayd. Aqoonsiga maanta Xasan Sheekh ku fadhiyaa Israa'iil buu ka yimi. Waay aqoonsiga aniga Somaliland haddaan ahay laysiiyey, aqoonsiga Cira soo helay maxaa xaaraan ka dhigay ee yuhuud ka dhigay? Ka Xasan Sheekh ku fadhiya yuhuudgaana maxaa xalaal ka dhigay? Caqli shaqaynaya, caqligu waa inuu shaqeeyaa, caqligu waa inuu shaqeeyaa. Xalay bay aan daawanay lahaayeen Isaaq waa yuhuud, Isaaq reer Somaliland waa yuhuud. Maalinta waa kuwan ku heesaya. Waxaan dee anigu ma aqaanay, waxaan aan ku sheegay daanyeer ku dhalay. Waa kuwan kale dee Habar Yoonis iyo Habar Yoonis iyo Habar Awal iyo Habar Yuhuudeed. War qof bini aadana, qof bini aadana oo islaam oo shahaadanayo, qiimayo, soomayo, salaadayo, sakadii bixinaya, qofka yuhuud ku sheegaya dee Ilahay baa kala xisaabtamaya.
Maxaad ugu jawaabtay markaa qoladaa?
Waxaa lagu jawaabay maase la yidhahdo daayeer kamaanaa niman, daayeer kamaanaa niman. Ilaahow adaa ilaaha ifkiiyo aakhirada hoose, makhluuqa wixii ku uuman adaa rabbi u abuuraa, adaa rabbi u arsaaqa. Shu'uumaha iimahooda, afaaraha hawlahooda inaan eego iima uumin. Afkaa ambadoo ilaaway, rabbow amarkaad isiisay, ishii baa iga adkaatay. Damiirkaan aamusaynin haddii usha laygu jiido. Waar marka qof yuhuudiya laygu sheegayo anigoo islaam ah, kii yuhuudi igu sheegay inaan ku idhaho daayeer baa ku dhalay, dee xaaraaniga maaha aniga. Haad baa igu awleh ooman, maymay urayay ataagay. Dhibkay ku taqaan asxaane, fardihii oomay baan aroorin, galkaan amlaydii ka saari, shil baan warmaha u afaysan. Iyagaa asalkooda sheegan, ciddaan ahay bay aqoonsan. Mar baan halaq aaminee, abeeso ma qaadan karo. Mar baan ambadoo lumee, iriddu waa ii bannaan, indhihii waa soo qabaa. Daayeer kama aan imaanin, goriinana kama ismani, shaamboo ku aroori maayo, baaboo isirkaygu maaha, faylana rabbi igama uumin, dibkowna abkaygu maaha. Annagu asal baanu nahay, uunkii nebigaanu nahay, insaan dhaladaanu nahay, akhyaar lahu baanu nahay, Quraysh asalaanu nahay, dad soo ambadaanu nahay, Afrika ku koraanu nahay, Haashimi idman baanu nahay, imaamka dadkaanu nahay, urdumi saxa baanu nahay, ilmihii Cali baanu nahay, ubadkii Faadumaanu nahay, rasuulkaa noo awoowa calayhi salaatu wasalaam. Islaam lahu baanu nahay, yuhuud ictiraafka iyo aqoonsaan noola galay, Towraad inaan aaminana Ilaahay baan na faray, iimaankeennay ku taal. Shanta diin islaamka iyo lixda iimaanka, an tu'mina billahi wa kutubihi wa malaa'ikatihi ayaa ku jirta. Shan lixda iimaanka, kutubta samaawiga ah, afarta kutub ee Ilaahay soo dejiyey, Subuur iyo Furqaan iyo Towraad iyo Injiil. Afartaa qofku haddaanu rumayn iimaan ma leh. Waynu rumaysanahay yuhuudi inay ehlu kitaab yihiin, laakiin inagu diinta Towraad maynaan qaadan dad islaam hayno. Islaamna hubaanu nahay, yuhuud ictiraafka iyo aqoonsaan noola galay, Towraad inaan aaminana Ilaahay baan na faray, iimaankeennay ku taal. Hawiye u ab sheegan mayno, Daarood u adeegi mayno, addoon wax la yeelan mayno, maymay ehelaysan mayno.
Jareerna ag joogi mayno, liisaan ag fadhiisan mayno, sagaal ummad moodi mayno, sideed arrin yeelan mayno, shaashina la irtaaxi mayno, tunnina wax la oonsan mayno, eylana akal quudan mayno, uunkii tirmay eegan mayno. Dadyow la addoonsan jiray, Talyaanigu iibsan jiray, dushooda adeegsan jiray, beeraha ku abuuran jiray, beeraha ku abuuran jiray, eydiisana raaci jiray, dad aan iimaan lahayn, aqoon iyo waayo arag, dad aan intijaah lahayn, meeluu ku aroora iyo dad aan abtirsiin lahayn, daayeerku awow u yahay, dad aan aragtiba lahayn, oo dorasku ku gaaban yahay, dheguuna ka awdan yihiin, Israa'iili ii yaqaan, islaamnimadii dafray, sidee baan u aaminaa? Xaqay ka ajoonayaan, runtay indhasaabayaan, iimaankoodaa dallagan, aqoonsiga aan hellee Ilaahayna siiye iyo ammaankay necab yihiin. Fuqay nagu eegayaan, ishay nagu dhowrayaan, oohinta waa lagu yaqaan, itaal dawarsay bideen, inay aakhira jirtiyo ayaanta dambay gafeen. Waa dadkaa Yuhuudiga nagu sheegay annagoo islaama. Ilaahow adaa ilaaha, addeecid adaa mutaystay, waxaan cidi kula arkaynin, adigaa Rabbiyow abuuray, ammaanka adaa u qaybsan, baryada adigaa ajiiba, ruuxii Eebbow yidhaahda agtaada ku iilan maayo, dhibkiisa ku eegi maysid, gaajada ku ilaawi maysid, haraadka ku oomin maysid, dunuubta ku oofsan maysid, amuuraha koonka yaalla cid kale u adeegsan maysid, wixii aan badaan ku seegin adigaan erga doonaynin. Ilaahow adaa ilaaha, adaa Rabbiyow i uumay, insaan baan ahay daciifa, wixii aad amar i siisay kollayba wada oofin maayo, asmaadaadaan xiskayga Rabbow ku uruuriyaa, salaadaan oogayaa, Rabbiyow aqbal toobadayda, aayaadkaagaan naftayda Rabbow ku ilaaliyaa, tawxiidkaagaan Allow gowsaha ku adkaynayaa, baqraan ku dul ooyayaa, nisaan ku adkaanayaa, Yaasiinka wadnaha ku uuman ayaan qura maan ilaawin. Markay ajashayda gaadho, markii qabri laygu aaso, ayaanta qiyaamahayga, wixii aan eed sameeyey, afkaygan waxaan ku maagay, wixii addinkaygu gaadhay, intay gacantaydu aadday, dunuubba waxaan ajiibtay, waxaan aadame u geystay, dhammaan iyo iimahayga Rabbow iga aamin yeel. Malaa'igtu hay adeegto, sidii ubad hay xambaarto, cadaabta ha layga oodo, jannada ha laygu aroorsho, albaabka ha layga faydo, udgoonow nebigii aan raaco, Allow aqbal toobadayda.
Waay, intaas adiga ugu jawaabtay. Waay, markaynu intaa ka nimaadno, dee koley nin abwaanaad tay, dhinaca maansooyinka iyo goboyada iyo heesahaba maxaad ugu tala gashay arrimaha aqoonsiga Somaliland?
Kolley kulu maqaam laha maqaal, xilli walba xilligeeda. Maanta waxaynu taagannahay maalintii ictiraafka. Marka hore horta waxaan halkan salaan uga dirayaa dhammaan dadweynaha reer Somaliland, dal iyo dibadba. Waxaan leeyahay wiil iyo gabadh, rag iyo dumar, yar iyo weyn, culimo iyo caamo, waa laynagu soo duulay. Waa idinkaa maqlaya oo ciddii cid inoo xigtay ee aynu isku af Soomaaliga ahayn, ee aynu midabka isaga ekayn, ee aynu diirka isaga ekayn, ee aynu magaca wada sheeganaynay, waa kuwaasoo Yuhuud bay habeen walba waxay ina leeyihin waa Yuhuud. Kuwii inoogu dhawaa weeye. Cadowgeenu maanta aad iyo aad yuu u badan yahay, kii af ku dagaalamaya iyo kii adin ku dagaalamaya iyo kii qori ku dagaalamaya iyo kii qalin ku dagaalamaya iyo kii hees ku dagaalamaya iyo kii gabay ku dagaalamaya iyo kii hadal ku dagaalamaya iyo kii qayalaya meel fadhiya fadhi kudura ku dagaalamaya. Dalka ha loo soo jeesto, dalka maanta ha loo soo jeesto, aqoonsiga iyo ictiraafka ha laysu taago, gacmaha ha laysqabsado. Maanta reer reer ha laga baxo, habar habar ha laga baxo, qabiil qabiil ha laga baxo, kana reer hebel ha laga baxo, kana xisbi hebel ha laga baxo. Maanta Masar wa nafar bay maraysaa. Masar wa nafar, Masar iyo qof, Masar iyo qof. Yuhuud baa waxay dagaalkii Masar iyo Yuhuudda ayaa Yuhuudda waxay soo rartay markab intaas oo diyaaradood saaran yihiin iyo ciidan fara badan oo ay ugu tala galeen maalintaa diyaaradaha ka kacay inay Masar baabaha ka dhigaan. Dabeedna waxaa loo baahan yahay inan baylood ah oo markabkaa diyaarad dagaal ku xareeyo guba. Inan Masaari ah ayaa soo kacay, wuxuu yidhi: "Masar iyo nafar, Masar wa nafar, Masar iyo nafar keebaa qaalisan?" Inankaasi markabkiina uu gubay, diyaaraddiina ku xareeyey. War maanta halkaasaynu maraynaaye, Masar wa nafar bay maraysaaye, dalka ha la isu taago. War maanta yaynaan reer yeelan, yaynaan xisbi yeelan, yaynaan qola yeelan.
Marka macnaheedu waa Somaliland nafar baad leedahay miyaa?
Somaliland nafar ha la isu taago.
Waay.
Somaliland Maanta ha laysu taago. Haddaad weydiisay su-aasha, maxaad aqoonsiga ugu tala gashay? Aqoonsiga shan heesood iyo shan gabay baa aniga iminka iga diyaara. Anigu daa askari miihi, qorina qaadan maayo. Itaalkaygu waa afkayga, dee afkayga baan ku dagaalamaya, afkayga inaan dalkayga ku difaacana habeen iyo maalin, duhur iyo casar. Horena diyaar baan ugu ahaa, maantana awow kabahan u ilama.
Waxaad ku dhawaashay heeso, ma fanaan baad u dhibtay? Waa la qaadaya, waa diyaar mise weli cid?
Heesihii wasaaradda warfaafintan geeyo, hawshooda way socotaa, dhowaan waa la tumaya haddii Ilaahay ka dhigo. Iyagana halkan aan ku sidaa midhahooda, haddaad iga bahato de midh iyo laba waan kaaga sheegi doonaa.
Way maasooyinka bal aad noogu talo gashay aqoonsiga, bal nala wadaaga waay.
Halkan waxaan ku hayaa gabay Rifaa la idhaha gabaygiisa. Gabaygan magaciisa Rifaa la idhaha. Hoygeenna waa aakhiro iyo uub la qodaya ayaa afkaa la iska dhoobaynaya abadan weeyaana. Asaageen wixii laayey wayna ag joogaana, iyaguba adduun ay dhaceen laguma eedayn. Ilaahay ha laga yaabo waa ereyga koowaad. Abayooniskii iyo xertii oogta shidanaysay, awliya masley iyo tabliiq abdulgeynayey, asal raaca diinta iyo wadaad ehelubeytkiya, mar baan ahay amiir loo igmado oloola diimeed. Inse dhoweyd abuur gabay ma tirin, ururintiisiiyo ma aloosin maansooyinka igu ogeydeen xidigaha abraara iyo haddaan axasha weydaarto aan ubucda geeraarka galo, adhaxa suugaanta sida roob aroor hore ka da'ay, Awdal iyo xeebta, onkod iyo hilaac iyo daruur wada iftiimaysa, saxansaxa udgoon baa nafluhu ku istareexa. Aniguna haddaan gabay akhriyo waydin oon bixi. Afartaa asbaab gabay murtida ibabaxeedii dhe anbabaxana goobtaan ku furo la arki doonay, ila eega taarikhda waa laba ilaawaan. Idilkii adduunkaba markii udubka loo taagay ee uu Ilaahay alkumay Aadan iyo Xaawa, ergadii rasuullada la furay, aayadaha diinta mid waliba astaan buu lahay imi gooniya. Ushii Muuse waa tuu Fircoon oday berigii markuu mawjadaha ku ambiyey ee lagu asqaysiiyey, ayaan kaliyaba aqoon Fircoon ooda loo rogay. Idinba casa nimankii lahaa diida amarkii ayaan inay cabtaabaa la furay laguse eedooye, iyagana umuurihii ku dhacay waa ogsoonahay. Nin kastoo aqoon leba rifaan laga agwaayeyni, anna maxaad aqoonsi u heshay baa lay eryanayaaye. Ictiraaf ka yimi koonfurtii kaga ilmaysiiye, alxamdulilah reer Xamar haddii aamus laga waayey. Asraare Nebi Nuux isagana eheladiisii alif sana markuu la hadlayey ee aad wax ugu sheegay, dhegahay ka awteen inay erey dhegaystaane, iyagana sidii loo ajilay waa ogsoonnahay. Nebi Yuusuf ehelkiisii way axala duugeene inay ceel ku awdeen hadhgalay waa ogsoonnahaye. Adduun lagama qaadine, xaqay ka anfariireene, Ilaahay wuxuu siiyey bay umal ka qaadeen. Nin kastoo aqoon lena rifaan laga agwaayeyne, anna maxaad aqoonsi u heshay baa lay eryanayaaye. Ictiraaf ka yimi koonfurtii kaga ilmaysiiye, alxamdulilah reer Xamar haddii aamus laga waayo. Axdigii Nebi Sulaymaan markuu uunka wada haystay, ibliiskii oo jinkii oo dhammaan wada adeegaya, dabaylaha markii idam Ilaah la ogolaysiiyey, markuu urushay haadii ka baqan ayna buu yidhi, ambadiiba waa kii u yimi waana la ogaaye. Ibliiska iyo cadceedda iyo markuu inantii soo sheegay arla hodana guuguulihii soo arkaan ahaye. Nin kastoo aqoon leba rifaan laga ag waayeyni, anna maxaad aqoonsi u heshay baa la eryanayaaye. Ictiraaf kan yimi koonfurtii kaga ilmaysiiye, alxamdulilah reer Xamar haddii aamus laga waayo. Udgoonow rasuulkii, allahuma salli sal aleh, udgoonow rasuulkii markii la imtixaamayey isagaba waxaa ugu adkayd eheladiisii aflagaadadii reer Maka iyo anafadii Daa'if. Markii dhiigga oogada ka yimi aradka saameeyey, ilkahay ka soo daadiyeen waana la ogaaye. Markii malag Ilaah soo diray ee idam la weydiiyey, wuxuu yidhi: addoomaa ka dhalna aad u khayr badane, adhexdooda duul baa ku jira eebba caabudi. Nin kastoo aqoon leba rifaan laga ag waayeyni, anna maxaad aqoonsi u heshay baa la eryanayaaye. Ictiraaf kan yimi koonfurtii kaga ilmaysiiye, alxamdulilah reer Xamar haddii aamus laga waayo. Adduunkeenna nool geelu waa udubka xoolaha, aroorada ma daaqo iyo dudada adhi sidiisii, dhul abaara ay dhuug leh uu ka intiqaalaaye. Hadba diriirka ugub waqal onkaday wuu ogsoon yahay, ufada iyo dabaylaha cirka ayuu olol ku sheegaaye. Ama oogta jabi ama oodda jabi ama lagee oga iyo hawdi ab abkii nimaan maali jirin looma aamine. Ardaagii cabaade iyo haddaan eexa lagu foofin aarkiiyo waraabaha, haddaan ooda laga saarin isagoo cidnaba aan afcin la arki doonaye. Nin kastoo aqoon leba rifaan laga ag waayeyni, anna maxaad aqoonsi u heshay baa la eryanayaaye. Ictiraaf kan yimi koonfurtii kaga ilmaysiiye, alxamdulilah reer Xamar haddii aamus laga waayo. Amuuraha Ilaah baa iskale idilahaantood, amuuraha Ilaah baa iska leh idilahaantoodii. Afagaalihii iyo ximrii way is ag marayaane, abaar dhowrta waa kaa ka baxay dirirkii awdnaaye. Haddunbaa nafcad iyo biyaha eegi karayaaye, haddun baan ka aarsay kuwii aabbahay dilaye, haddun baan indhaa furay runtaa inaga awdnaydii albaabkii la jebi geesi baad ku intifaacdaaye. Aqoonsigan aan helay koonfurtii kaga ilmaysiiye, alxamdulilah reer Xamar haddii aamus laga waayo.
Haddunbaa raggii iilka galay loo abaalgudaye, haddunbaa albaabkii jannada ee dir lay furaye, haddunbaa ducada lay aqbalay tii aan leylnimo e, haddunbaa ammaankii sugnay oo aan oday nacabkii e, haddunbaan alleelkii ka baxay inagu oodnaaye, haddunbaan cadceeddii arkaa dhexa taagnayd. Nin kastoo aqoon leba rifaan laga agwaayeyne, aqoonsiganaan helay koonfurtii kaga ilmaysiiye, alxamdulilah. Reer Xamar haddii aamus laga waayo, hadduubaa dadkaygii ambaday ciidda aaminiye, hadduunbaa nimcada eebbahay oo how leeyahaye, baatroolkii aasna hadduu soo urahayaaye, hadduunbay iskood ii maqleen dhegihii awdnaaye, hadduunbaan hadda inaan adduunyada ka jiro lay aqoonsadaye, hadduunbaan inaan aadmi ahay lay arkahayaaye. Nin kastoo aqoon leba rifun baan laga agwaayeyni, aqoonsigan aan helay koonfurtii kaga ilmaysiiye, alxamdulilah. Reer Xamar haddii aamus laga waayo, guryihiinna ey baa ku xidhan waana aragtaane, Ugandhaw gasheen gaaladuna kala akhlaaq roone, Afrikaan madow baa fadhiga ugu adeegtaane, Israa'iil ma raacine dalkana waa aqoonsaday, idinkuba dar iimaanla baa daba abraartaane, asraar ma fiicna ee shishaa lay ifinayaaye, waxa tayda awr raran ka dhigay waa amuur kale. Idinkuba gaala haysataan, qaar aan diinba haysan baa raacdeen. War anigu inaan yuhuud ictiraaf la samaysto oo ilmaan gaaloobine aqoonsigayga doonto, de waa arrin nooc kale ah, yani ujeedo kale laga leeyahay. Guryihiina ey baa ku xidhan waana aragtaane, Ugandhaw gasheen gaaladuna kala akhlaaq roone, Afrikaan madow baa fadhiga ugu adeegtaane, Israa'iil ma raacine dalkana way aqoonsaday, idinkuba dar iimaanla baa daba abraartaane, asraar ma fiicne e shishaa lay ifinayaaye, waxa tayda awr raran ka dhigay waa amuur kale, dhaaxay dalkan aadayaba daba abraarane, hadduun baan albaabkii ku xidhay oo ooda loo rogeeyey, aqoonsigaan aan helay koonfurtii kaga ilmaysiiye, alxamdulilah. Reer Xamar haddii aamus laga waayo, ayaantii kastaba dunidu waa aalad gooniyahe, umulii la dooxay iyo shacbigii laga ilmaysiiyey, agoontii la laayey iyo raggii ciidda laga awday, waa taa Ilaahay aqbalay urugadoodii, alxamdulilah. Eebow haddii la aqoonsaday ummadayda reer ummadayda Somaliland waxaan ogeysiiyey ictiraaf ka yimi waa midaan cidina awdeyni, imtixaankii waa soo afgo'ay, eyda reer Xamaree ku adkaada aayaha shacbiga waydan aragtaane.
Bal ku soco heestaada ictiraafka dooshay.
Tawxiidka islaamka iyo toolboonow rasuulka iyo tiirarka iimaamka iyo xaqaanu ku tiirsannahay, islaam taqyaanno, salaada kamaanu tegin, shantaanu u taagannahay, sunnuhu waa noo tahliil, xajkaanu u tacab gallaa, ta'liifta qur-aanka iyo tubtuu rabbi sheegay iyo runtaanu ku toosannahay, tuf baanu ku leenahoo tuugmada rabbi baa saq dhexe dadkaygu u taagan yahay. Towraad dadkaygu ma gelin, furqaanna kamaanu tegin, aqoonsigan taaba galay Talaabiib hadduu ka yimi, tawxiidka maxaa isku xidhay? Halyey la tabaayeyow adaa nacabkii tirtiray, aqoonsiga soo taxtaxay, tin iyo cidhib dhiiggayga ayaad ku tallaalantoo, aqoonsiga taaba galay Cabdiraxmaan Toosiyow taarikhda ku galay. Talada rabbi baa iska leh, annagu Xamaray tagnaye, dunida la tallaabsanaye, haseegina toobadee masiirkiina u tashada. Nimaantiisaba ogeyn, nimaantiisaba ogeyn halkay ku tallaalan tahay, nin taagi dul seexdo oo wuxuu ku teedsan tahay isaga loo talinayaa, muxuu naga tari karaa? Muxuu noo tari karaa? Muxuu isku tari karaa? Xagguuse ku tiirsan yahay? Tolayd iyo qayladiiyo tawaawac Xamar ka jira, mataydii baa luntee ha naga tegin bay u taal. Talada rabbi baa iska leh, halyey la tabaayeyow dadkaa kugu taamayo, dalkaagaad wax u tarto, tusmada Somaliland tiiraan la ilaawinayo, tusaale cad baad u tahay, adaa nacabkii tirtiray, aqoonsiga soo taxtaxay, tan iyo cidhib dhiiggayaga ayaad ku tallaalan tahay, aqoonsiga taaba galay Cabdiraxmaan Toosiyow taarikhdaada ku galay.
Way hees dhawaanna way soo bixi doontaa.
Haddii Ilahay ka dhigo.
Way.
Coming soon. Wiigan insha Allah.
Markaan heesta intaa ka nimaadno, maxaa kale aqoonsiga aad ugu tala gashay amaasooyina?
Wallahi waa anigii kuu sheegayoo de horta hadal ma dhammaado, hadal maansana ma dhammaato. Aniguna waan gaaxsanaayo, maan jecli runtii inaan cid ku gefo, laakiin dee Hadraawi wuxuu yihi, Ilahay u naxariistee, mar haddii dubiye waran duunkayga lala dhacay, anigu maan dagaalamo, horta maan isdaafacoyaa dabarkaygu xidhay. War dadaan af Soomaaligaba garanayni markay wax ku soo yidhahdaane qaran dhan iyo ummad dhan iyo islaam dhan caayaana yuhuud ku sheegaan, inaad waa danqanaysaa. Marka runta laga warramana, waxaan dhalinyaradu ay leeyihiin waan saluugay, anna tayda dee in badan baa saluugi doonta, laakiin anigu aqoontayda inaan dadkayga iyo dalkayga carabkayga wax kaga celiyo, wax dabarkaygu xidhaya ma jiraan. Kawdhi markaa sidaan kuu sheegay, waraysigeenu hadduu iminka bilaabmo saa berri way saa dambe gaadhayo, anigu kolley kaa go'i maaye, bal adigu hayga loloodhin.
Ku soco waaye, soo dhowo.
Rag baa ararta gowraca intay kala gantoobaane oo gelinba gabayga tirshaan lagu ganaaxaaye, anse webi ganaanaan ahay iyo gacanka Wahen. Gugoo hooray, roobkoo godladay, godamadoo buuxa, galaydh ikiyo shimbirahoo dhammaan goo hadamin waayey, guluf iyo maraan laga baqayn, gaade iyo haayir oo ay nabaddu waa guul Allah ee eenkooda gaadhay. Ragunbaa abaar geerisaa geediga u rara, ragunbaa abaar geedisa ah geediga u rara ee garaadkooda qaar bay la tahay goob barwaaqa ahe, iyagaba hankoodaa gabay ee gegima yaallin. Teriyo guyaal badan ilaa aadan laga gaadho adduunyada gefkiyo shayga gari waa isgarab yiille. Hadduu guurti yahay iyo hadduu gees yahay fiican, nin kasta wax goyn karaa. Dar baa lagu gulaalaaye, nin u guday, nin guureeyey iyo nin u garaadeeyey iyo nin waxbaba geysan baa la yska gadayaaye. Nin waliba wixii uu gasbaday Google ka qori, nin waliba wixii uu gasbaday Google ka qoriye. Waxaan uga gal lehayna waan idin garwaaqsiina garhwadeen aqoon leh iyo nindoor guurtinimo dhaafay. Ciro inuu nin geesiya yahay oo aan cidina gaadhaynin oo uu dalkiisa u guntaday laysu wada geeye, waa kaa gidaar adag ku xidhay guunti reer Xamar. Nin u guday, nin guureeyey iyo nin u garaadeeyey iyo ninan waxbaba geysan baa la yska gadayaaye. Nin waliba wixii uu gasbaday Google kaa qoriye. Waxaan uga gol lehayna waan idin garwaaqsiine garhwadeen aqoon leh iyo nindoor guurtinimo dhaafay. Ciro inuu nin geesiya yahay oo aan cidina gaadhaynin oo uu dalkiisa u guntaday laysu wada geeye, waa kaa gidaar adag ku xidhay guuntii reer Xamare. Gabal baa u dumay koonfurtii nagu galowlayde, gurguurta iyo khayrkii hadday gama adiideene, sidii naag ninkeedii go'ay oo galab la weydaarshay, gabalka iyo waa oo hintay giida ku hayaan, gabalka iyo waa oo hintay giida ku hayaane. Xasankii garbaha weyn lahaa laga gol roonaaye, nimankii galtiga boobi jiray, xasankii garbaha weyn lahaa sidii naag ninkeedii go'ay oo galab la weydaarshay, gabalka iyo waa oo hintay giida ku hayaane. Gabal baa u gabal xasankii garbaha weyn lahaa laga gol roonaaye, nimankii galtiga boobi jiray, nimankii galtiga boobi jiray, gaabsha hadalkii intaa waad iga saxin. Nimankii galtiga boobi jiray, nimankii galtiga boobi jiray, gaabsho hadalkiie, gurbadkay addoontii wadeen geesna qaban waaye, naxligay la guuraynayeen soo gabaabsiye. Gojaxa geel ka weyn shay guntiga lagu gufeeya, gojaxa geel ka weyn shay guntiga lagu gufeeya. Annaguna giniis lama sidina gabay kalaan baana. Diintaanu gaashaan u nahay guudcadiyo wiile, garay iyo guntane waa amuur loo gudboon yahay. Tawxiidku wuxuu gaadhayaa gaaladoo idile, galbeed iyo ilaa bari anay ii gableedahay. Gobonnimo dhammaanteed haddii laysu wada geeyo gurigeenna weeyaan halkay galabta taanlaaye. Haddaanu calanka tawxiidku galay dunida gaadhsiinay oo aan Talaabiib la galay, waa gallad Ilaahe. Ninkii maanta ii goodiyaa saa dambuu garan, ninkii maanta ii goodiyaa saa dambuu garane. Adduunyada gargaarkiiyo nabsigu waa isgarab yaalle, inaad guusha weydiiyo adduunyada gargaarkiiyo nabsigu gelinba waa cayne, inaad guusha weydiiyo farxadi way isgarab taalle. Giin baa la kala iibsadaa labada gooroode, ma gabado halkuu qaranka iyaga gaban ka joogaaye. Aqoonsiga god baan ugu galay ee iima soo gudin, aqoonsiga god baan ugu galaye iima soo gudine, iima soo gudine. Wiil gees leh, waxaas waa dad, waa bini aadam. Waxa aan tirinayaa bahala maaha, waa bini aadam, waa jareer, waa tuni, waa reer koonfur, waa wax allaale wixii haystay ictiraafkeena ka soo horjeeday yaan bahala u adeegsaday, wixii naga soo horjeeday yaan bahala u adeegsaday. Wiil gees leh goonlaha dhurwaa goosamadayada gocumaale abar aar, wiil gees leh goonlaha dhurwaa goosamadayada gocumaale aar iyo shabeel igu dul gooroama goodka iyo abeegsada gudda iyo halaqa guureeya gungumaha waxlaaya iyo masii ganayay waabayda gondahayga dhaawaca wixii miciya soo gaadhay, gorgor xiima coomaade garan gibilcadow baaska geeltoosiyihii joogi jiray godomadii buurta galeydhkiiyo wixii haadda kale igu gebleynayay. Aqoonsigaan intaa goobayey ee gama aan noo diiday wuxuu soo gurgurtaba hadduu xalayna soo gaadhay oo aan maanta goobtii fadhino, waa gallad Ilaahay. Waa inaan wixii noo gudbo nala gudboon dan ugu guurnaa, waa inaan wixii nala gudboon dan ugu guurnaaye. Farxad baan la goobyaalayaa labada gooroode, gible iyo ciyaar bay bulshadu gawda ku hayaane, gabalka ugu dhaca sacabka ay subaxii gaahdaane. Kol haddaan addoontii ka go'ay aniga way guule, allow tooda garansii xaqay garab ka dhaafeen.
Marka goboyadaa laga tago, dad badani dee xataa xagga koonfurta dee dad badan baa fahmayn ereyadan waaweyn ee xayawaanka iyo duurjoogta iyo sidoo kale dee adu dul guur martay, talow yaa u micnaynaya marka ay ku daawadaan?
Wallahi nin horta haydhe dee xilli waliba xilligiisuu leeyahay. Anigu da'diinaan ka gabiyaa, Da'dayda baan dee ka gabyaya. Kuwan maantana dee waxay ka gabyaan dee waad og tahay ay yidhaahdaan. Marka aniga kuwaygu dee kuwii TikToka maaha niyo, kuwii TikToka maahee, dee ninkii macnaysan kari waaya waxaan leeyahay awowgaa weydii.
Way aban, markaynu dee maasada dheer ee aad xayawaankii iyo duurjoogtii iyo sidoo kale dee aada ugu soo qaaday, bal maxaad gacanta inugu haysaa iminka?
Waa nin kuu sheego, shan heesood baynu haynaa. Waa nin ku yidhi heestu barra waa maanso oo waa la yar kordhinayaa, marna chorus bay qaadataayo way dee soo gaabanto ila qof bini aadana ku heesayey chorus bay leedahay. Markaa tan imika aan gacanta ku hayo, Xishood Xamaray Xishood baa la idhaha, Xishood Xamaray Xishood. Marka waxay iyaduna ka mid tahay heesaha shanta ay miiska inoo saaran ee ka mid suunka ah aan doonaya in lagu afuro galabtii haddii Ilahay ka dhigo. Ha, in lagu afuro, laakiin iminka halkan maanse ahaan baynu dee dadka u gaadhsiinaynaa si aynu dee ugu sharaxno inay dee soo socoto. Xishood Xamaray Xishood baa la idhaha. Xishood Xamaray Xishood, xumaan iyo xaasidnimo aadmiga ma xidhiidhiyaan. Ilaahay wuu xarimay, islaamkuna wuu xaqiray. Xuubkaan wada leenahoo xuduud baa ina dhex yaal, afkaan la xayuubin karin. Annagu qamar, annagu qaran xoog lehoo xejiyo nabadaanu nahay. Waxa u xaydxaydantihiin, waxa u xusul duubantihiin xinjiradaatiya mar kale Soomaali xabaal gasho xisaab qabtaan dagaal. Xaree dadku maaha oo xun baa gudhis lagu ogaa. Xanuunkaa shalay ku baday xabkiisii baa qoyane, gacmaha yaa idinka xidhan, xabsiga idinku jira. Innaga iyo reer koonfur horeynu dee isu dilay, iyagoo dhammaantood dhammaystiran oo dowladdii Afrika ugu xoog weyneyd dee wataa, inagu soo degdegi maayaan. Waxaynu nahay wayna garanayaan. Xanuunkaa shalay ku baday xabkiisii baa qoyane, xabsiga yaa idinku jira, gacmaha yaa idinka xidhan. Xishood Xamaray Xishood, annagu qaran xoog lehoo samaanta ku xeel fogoo xejiyo nabadaanu nahay. Xumaana markay dhacdana xadkiisa difaacan kara. Idinku xasad baa tihiin, xam baa ka samaysantihiin, xigdaa ka abuurantihiin, xusbadba waydaan lahayn. Damiirkiinaa xulban, xididka maskaxdayna go'an, xubnaha araggaydin maqan, xajiintaa weheshataan. Xilkii aadamaha iyo xaydaabkii waad gafteen, xilkii aadamaha iyo xaydaabkii waad gafteen. Xiskii caqligaydin maran, xumaantaa weheshataan, wanaagga ma xeerisaan. Malaha xayawaanka iyo malaha xayawaan dhargiyo xoolaha la garaatiin. Xididka maskaxdayn maqan, malaha xayawaan dhargiyo xoolaha la garaatihiin. Waayeel ma xidhiidhisaan, haweenka ma xeerisaan, sabyaan uma xeebataan, xubnaha aadmigaa gadaan. Xashiish qaad baa tihiin, xishoodkii waad gabteen, xaqaa naga duudsideen, adduunkaa naga xadeen, maalkaa naga xaabsanteen. Xasuuqiyo geeridii, xabaalwadareedadii, xisaabtan cad baa ka yaal. Nin liitaan xeerna hoyn, xoolana cid ka qaadanine, xisaab bayna dhex taal. Xamaray Xamaray Xishood baa la idhaha heestaanoo iyada waa hees way gaaban tahay.
Way abwan, de kolley aad baad ugu dheeraatay Xamar, marka wax kaloo maxaad inoo haysaa?
May, kolley iminka talagalkaygu waxa weeye galabta Xamar baan ku buuxaa.
Waayahay, ugu dambeyntii abwan, kolley dee heese iyo murtiba waad u dhamaysay Xamar haddii ay wax fahmayaan. Maxaad nagaga sii tegaysaa annaga iyo bulshada inay daawanaysaa?
Innaga iyo bulshada inta daawanaysa iyo inta af Soomaaliya ku hadlaysa iyo inta arkaysa ama maqli doonta, waxaan leeyahay Somaliland waa sidaa. Gacmaha ha la isqabsado, hurdada ha laga kaco, gacmaha ha la isqabsado, ha la feejignaado. Gaadhigii soconaya ha la eego, qofkii soconaya ha la eego, kii alaabsida ha la eego, kii xambaarsan ha la eego, kii jeebka wax ugu jiran ha la eego, kii sii socda ha la eego, ka soo socda ha la eego, ka guureynaya ha la eego, ka jarmaadsan ha la eego, ka caraabaya ha la eego. Saasaynu isku ognahay, saasaynu isku ognahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Daawadayaal, intaas ayuu barnaamijkaasi ku dhan yahay. Sidaas iyo nabadgelyo.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.